Alraxma waxaan ugu ducaynaynaa dhammaantayo sidaa xilkasnimada leh ee ay mid bil walba ay u gutaan waajibka sadaqada afurka ee ay ummaddooda u keenayaan. Markaa waxaan leenahay kuwaa soo bixiyey iyo kuwan u keenayba Ilaahay khayr iyo liibaan ha siiyo.
Halkani waa xusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Hay-adda Alraxma ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan maalin kasta afur iyo casho isku jira u qaybisa dadkaasi ay hayntoodu yar tahay oo isugu jira qaar xusbitaalka ku haya dadkooda bukaanjiifka oo qaarkood ay ka yimaadeen gobollada kale iyo nawaaxiga magaalada Hargeysa. Waxayna halkani ka mid tahay shan goobood oo ay hay-adda Alraxma dadka ku afriso. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ugu horreyn faahfaahinaya afurkani ay hay-adoodu ka fuliso xusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Barnaamijkan waxa weeyaan barnaamijkii Afuri Walaalka oo Afurla oo sanad kasta Jamciyadda Raxma Khayriya ay ka fuliso goobo kala duwan oo caasimadda Hargeysa ka mid ah, oo uu kow ka yahay dhakhtarka weyn. Maanta dhakhtarka weyn baan joognaa. Jamciyadda Raxma Khayriya waxay afurisaa maalin kasta in ka badan 1000 ilaa 800 oo qof. Waxaan halkan uga mahad celinayaa qof waloo muxsina oo maxaa ka qayb qaatay maxaa barnaamijkan Afuri Walaalka oo Afurla, inuu Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba dhaafo, sadaqada uu meeshuu ka soo saarana Ilaahay bedel khayr qaba amba ciwad khayr qaba uu siiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Oo aakhirana Ilaahay jannatu firdowso oo ugu deeqo. Waxaan kaloo baaq uga dirayaa halkan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan in ay nagala soo qayb qaataan barnaamijkan afur wadareedka amba Afuri Walaalka oo Afurla.
Axmed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xusbitaalka, islamarkaasina heeganka xusbitaalka u lahaa wakhtigaasi, ayaa u mahadnaqay hay-adda Alraxma, waxaanu sheegay inay muddo dheer ay samayn jirtay afurintani.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa anaga waxaa cusbitaalka guud Hargeysa qolada Alraxma Alcharity oo caawiya cusbitaalka in bil kasta oo Rabadaan u keena afurka shaqaalaha iyo dadka beeshinada ciddii haysa ka caawiya iyo dadkii masaakiinta ciddii u imanaysaba ay wax ka siiyaan, afur wanaagsan sanad walba siiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin 100%, waana kuma soo dhaweynaynaa. Cusbitaalka Hargeysana waa ogyahay, wax badan way nagala shaqeeyaan, haddii caawin tahay iyo haddii masaakiinta wax la siinaya tahay iyo dadka jiifa hadday tahay, intaba way naga caawiyaan. Waana aad baan u mahadsan yihiin 100%. Intaa u qabteena jisay khayr Allah ka siiyo. Alraxma Charityna aad bay u mahadsan yihiin 100%.
Gabagabadiina waxaa halkaasi kelmado mahadnaqa ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadka goobtani ka afuraa.
Aniga Yurub Colaad Cali baa la yidhaah. Allahuma salli calaa Maxamed sayidinaa muranaa. Sadaqadii ay lala soo baxay annaga wayna soo gaadhay bishaa Rabadaan. Halkaa ka soo saarteenna wax khayr qabaa Allaha idiin geliyo. Waana qaataa anigu, anigaaba u badan cidda qaadatay iyo carruurtayda. Hay-adda Alraxmo waan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle, iyagana waan u mahadnaqaynaa, iyo qof waloo soo bixiyeyba, kii soo bixiyeyba mahad ayaanu u naqaynaa uu bishaa Rabadaan noo keenay annagoo sooman.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.